Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo maanta baaqday kadib markii ay doodo cusub keeneen Dani iyo Axmed Madoobe oo markii horeba dalbaday in Xalana lagu qabto shirkaasi. Dani Axmed Madoobe doodooda cusub waxay la xiriirtaa Xalane halkee ayaa shirka looga qabanaya, iyaga oo diiday hotel ay dowladda Soomaaliya qabatay oo gudaha Xalane ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka cagajiidayaa, isagoo madaxweynihii Soomaaliyeed ah iyo madax kale oo Soomaaliyeed, in Villa Soomaaliya ay tegi waayaan, meel kaleoo Muqdisho ka mida ay tegi waayaan oo xerada Xalana la isku wareysto, inkastoo arrimahan dusha laga saarayo in Xasan Sheekh iyo xukun jeceelkiisa ay ku eedeynayaan mucaaradka in mas-uul uu ka yahay. Haddaba dooda cusub ee mucaaradka ee maanta baajisay shirkan maxay tahay? Goorme ayay tegayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni magaalada Muqdisho? Waan dul istaagi doonaa. Ciidamada ilaalada gaarka ah iyo kooxda brotokoolka ee labada madaxweyne ayaa magaalada Muqdisho kusii wajahan iyaguna. Waxaan eegi doonaa duqeyn culus oo ka dhacday deegaan lagu magacaabo Maxaa Saciid oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu laayay. Sidoo kale dad rayid ah oo goobtaasi ku sugnaa ayaa lagu laayay. Yaa ka mid ah hogaamiyayaasha Shabaab ee aadka loo doondoonayey ee duqeyntaasi lagu dilay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waayahay daawadayaal, maanta waxaa lagu ballansanaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirkii gogasha ahaa ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqday dhowaan. Shirkan ayaa ah shir gaar ah oo looga arrinsanayo xaaladda kala guurka ah ee dalka, waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka, abaaraha, amniga iyo weliba arrimo kale oo siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Shirkan waxa uu kusoo beegmay cadaadis iyo culaysyo kala duwan oo beesha caalamka ka yimid kadib, oo si toos ah ay hoggaanka Soomaalidu u rabaan inay u qanciyaan xubnaha beesha caalamka. Shirkan markii hore soo jeedintiisu waxay ka timid dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku shiray magaalada Kismaayo dhammaadkii bishii December sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025-kii. Qodobo ay soo saareenna waxaa ku jiray in dowladda federaalka Soomaaliya ay bil haysato inay wadahadal la furto mucaaradka, qodob dhigaya, islamarkaana bil kadib haddii ay dowladda wadahadal la furi weyso mucaaradka inay samayn doonaan dowlad cusub oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka bisha waxay ku ekeed 20-ka bisha January 2026-ka, laakiin ka hor 20-ka January ayaa dowladda ay soo dhiibtay oo ay sheegtay in wadahadal ay diyaar u tahay. Waxaa marka hanjabaadii ka timid mucaaradka ee ahayd dowlad kalean dhisayna ay noqotay arrin khatar ah oo dowladda Soomaaliya si dhaba ay u qaadatay qodobka. Laakiin doodo kala hareeyey oo xigay marka la fiiriyo wixii dhacay iyo ballanqaadkii loo sameeyey mucaaradka oo ah waa idinla shiraynaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay keeneen dood la xiriirta magaalada Muqdisho annagu ma rabno ee waxaa rabnaa meel dhexdhexaad ah oo amnigeena aan ku aamini karno, Dhuusamareeb aan isugu imaano. Iyadoo Dhuusamareeb la og yahay ayaa xukuumadda qoraal ay soo saartay ku sheegtay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho la isugu imaanayo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dood kale keeneen. Doodooda kale waxay tahay magaalada Muqdisho annaga madaxtooyada Soomaaliya amnigeena kuma aamini karno, nafteenana kuma aamini karno, sidaas daraaddeed xerada Xalana aan isugu tagno. Xeradii Xalana loo ogolaaday. Xerada Xalane laba hotel midkooda marka la qorsheynayay, Hotel Decale iyo Hotel Amara. Hotel Amara dowladdu ay qabatay si halkaas loogu shiro. Wuxuu ka mid yahay hoteelada ajaaniibta ay aadka ugu badan yihiin oo ay ku shiraan. Xalanana markaad fiirisaba waa dal kaloo gooni ah oo Soomaaliya ku dhex yaala. Maxaa dhacay marka? Mucaaradkii saacadihii ugu dambeeyey dood kale ay keeneen, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni gaar ahaan. Waxay yidhaahdeen Hotel Amara marno, annaga waa in nala geeyaa hangarkii doorashooyinka lagu qabanayay, teendhada waa in nala geeyaa, teendhada waa inaan ku shirnaa. Dowladda Soomaaliyeed marka waxay ka cararaysaa teendhadaasi oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh uu horey noogu sheegay in teendhada la iibinayo oo la fujinayaba. Ra-iisul wasaaraha uu noogu sheegay teendha inaan lagu laabanayn.
Madaxweynihii inuu noogu sheegay teendha inaan lagu laabanayn. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni marka ujeeddada ay ka leeyihiin in teendhada la aado oo teendhada lagu dhex shiro, waxaa loo arkaa in sawir ay ka bixinayaan in wixii madaxweynaha uu ka shaqaynayay, doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur la dhammaystiray iyo ay kusoo biyoshubatay in xalka teendhada laga dhex raadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dad badan oo ka agdhow ay leeyihiin wuu ka agajiidayaa inuu Villa Soomaaliya ka baxo oo uu tago meesha ahayd Xalane, islamarkaana rag saaxiibadii ah oo Soomaaliya isla yihiin oo ilma adeere ay yihiin oo siyaasadda ay muddo kusoo wada jireen oo ay soo wada ceesheen ay Xalane door bidaan intii madaxtooyada la fadhiisan lahaa. Inkastoo arrintan la leeyahay Xasana u sabab ah, Xasan wax walba ka suurtooba, 90 digrii ayuu wareegi karaa oo uu isbedeli karaa, ama 360 digrii oo wareegi karaa, nimankan khatar uu gelin karaa. Dad baa aaminsan oo Saciid Deni Axmed Madoobe ay ka mid yihiin oo ay leeyihiin annagu Xasan Sheekh ma aaminayno, wax kasta ha dhaca, wax kastoo dhaca Xasan ma aaminayno. Sidaas daraaddeed meel beesha caalamkana ay ka muuqdaan, ciidamo ajnabina ay joogaan, ciidamo annaga noo gaar ahna ay joogaan, ayaan magaalada Muqdisho ka rabnaa inaan uga shirno. Arrinta kale dadku ay aad ku hadalhayaan waxay tahay in ciidamada Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ay wataan ee ka degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho saacadahana soo aadan ay yihiin ciidamo aada u hubaysan oo sawir ka bixinaya in Muqdisho amni aysan ahayn. Danina hore aynuugu sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho aysan amni ahayn oo magaaladaasi amni darro ay tahay. Haddaba marka daawadayaal, shirkii maanta sidaa ayuu ku baaqday. Shalay gelinkii dambe oo Sabti ahayd ayaa ahayd in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay Muqdisho kasoo degaan, xalay ay ku hoydaan Muqdisho, maantana shirki loo dareero. Marka xataa waxaa laga sii cabsi qabaa beri oo Isniina in shirka uu dhici waayo, maxaa yeelay gelinka dambe ee Axadda hadday tagaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, subaxda Isniinta shirar goonigooni inay dhacaana laga yaabaa, gelinka dambe ee Isniinta inuu shirka furmaa laga yaabaa. Haddii culaysi ay yimaadaanna waxaa laga yaabaa Talaado in laysla aado. Marka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni weli mowqifkooda waxba kama bedelin oo ah teendhada Afisyooni aan isla tagno, hangarkaas aan ku shirno, Hotel Amarana ma fariisanayno, Dikalana ma fariisanayno, meel kale oo beesha caalamka ay leedahayna kama dhex fariisanayno xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Marka daawadayaal, doodaas ayaa horta shirka kusoo korortay. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni mucaaradka waxay u arkaan inay saxan yihiin oo waddo saxan ay ku socdaan, oo Xasan isaga heerkan uu soo gaarsiiye dalka macangegnimo, xiljeceel ay ku eedeynayaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxay ku eedeynayaan anay waxaan igu roon yihiin, shalayna qofkii kale haystay waxaan kuma rooneyn oo Farmaajo waxaan lahaa waxaad la mid tahay adiga oo la jiifo ka ilmo dhalaya islaan aad kala tagteen oo dalqadihii ay dhammaadeen. Maantana dastuurka waan dhammaystiraya, anay igu fiican tahay, doorasho qof iyo cod waan qabanaya, anay igu fiican tahay, Shabaab waa la dagaalamaya, anay igu fiican tahay, wax walba oo libina anaa qaadanaya. Way diidan yihiin. Laakiin dadka muxaafidka ah fikirkaa ka duwanay qabaan. Waxay leeyihiin madaxweyne, nimankan waqti ha isaga luminin, nimankan lama hadlaysid, waxaa ka dhex hadlaya Imaaraadka Carabta. Nimankan Imaaraaday hadda ka yimaadeen, Kenyay soo mareen, way soo shireen, waxay kusoo shireen lama yaqaano. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe iyo Saciid Deni xitaa haddii la yidhaahda Garowe laydinku imaanaya ama Boosaasa laydinku imaanaya ama Nairobi laydinku imaanaya, doodii qabaan. Sidaas daraaddeed Imaaraada nimankan ku dhex jira, madaxweyne waqti ha ku luminin ayay leeyihiin dadka mucaaradka iyaguna. Haddaba marka aynu fiirino daawadayaal marxaladda iyo halka ay marayso isjiidjiidkan, waxaa sidoo kale ka dambeeya in beesha caalamkii cadaadiskooda uu taagan yahay oo madaxweynihii Soomaaliyeed laleeyahay wadahadal fur, oo laleeyahay mucaaradkii wadahadal fura. 3 biloodaa ka harsan muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda weli muddo kororsi ma aadin, laakiin dowladda waxay ku mashquulsan tahay in dastuurka 11-ka cutub ee harsan la dhammaystiro. Dowladda waxay ku mashquulsan tahay sidoo kale in la sameeyo horumar laga sameeyo ugu yaraan, maxaan ku dhahaa, dhinaca doorashooyinka qofka iyo codka ah oo horey loo sii socdo. Marka waxaa la leeyahay daawadayaal, sida hadda ay wax u socdaan waa ay adkaan kartaa xaaladdu. Dad badan oo Soomaaliyeedna marka sii horeysayba inta shirkan uusan furmin ayay qabaan walaac ku saabsan shimbiriyo heesa in shirkan uu noqon karo, mucaaradkan aysan daacad ka ahayn in Soomaalinimo iyo lilaahi loo wada hadlo, muxaafidkan aysan daacad ka ahayn oo Soomaalinimo iyo lilaahi in loo wada hadlo. Laakiin waxaa muuqato oo keliya in la leeyahay waxaa la qancinaya xubnaha international community-ga ama beesha caalamka oo iyagu dhaqaale ku bixiya dowladnimada Soomaaliya. Marka shirka halkaas ayay xaaladiisa ay taagan tahay.
Dhinaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ilaaladooda waxay ku wajahan yihiin saacadahana soo aadan magaalada Muqdisho. Ilaaladan waxay wataan hub casri ah, tababaro gaara ciidamo qaba ayaa halkaas laga dejinayaa. Su-aashu marka waxay tahay, magaalada Muqdisho amni ah ee dowladda Soomaaliya haddiiba ay ogolaatay in ciidamadan ay ka dejiso magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo ay u ogolaato in mucaaradka ay halkaas la tagaan, sawirka ay dowladda ugu faani karto caalamka oo mucaaradkii Muqdisho joogay ay u sheegaysay amni waayo, qofna qori ma qaadan karo, waa sidan. Soo horta waa lasoo afjara Soomaa, waa soo dhamaatay arrintaa. Sawirada la baahin doono marka saacadahana soo aadan waxay noqon doonaan sawiro ka turjumaya in goob dagaal ay tahay Muqdisho, in Muqdisho aysan ammaan ahayn, nin walbaahi in naftiisa isaga uu ilaashanayo, islamarkaana 3 sano ka badan oo Muqdisho ay nabadgelyo tahay. Sawiradaasi waxay bedeli doonaan fikirka dad badan oo Muqdisho weligood aan arkin oo shaashadaas uun kala socda internetka ay ka haysteen magaalada Muqdisho. Waa loo ogolaaday Axmed Madoobe iyo Siciidan inay ciidan la tagaan Muqdisho. Waxaa loo ogolaaday in hoteelkii lagu shiri lahaa loo bedelo. Waxaa loo ogolaaday in meel kasta oo macquul gal ah lala tago. Laakiin hadda meeshii ugu dambeysay taagan tahay. Madaxweynihii isagaa la leeyahay guddiyadii markay kulmeen isagaa loo daaya meesha lagu shirayo. Xalana dhexdeeda madaxweynaha ka caleema saaranaya oo dooranaya meesha lagu shirayo. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni marnaba arrintaasi kuma qanacsano, wayna diidan yihiin, banaankay ka joogaan. Waxay leeyihiin waxa socdaahi wax macquulgal ah ma ah, waxa socda wax macquulgal ah haba yaraatee ma ah. Marka daawadayaal, xaaladda horta halkaas ayay taagan tahay. Ciidamadii gaarka ahaa ee Axmed Madoobe ilaalinayey iyo kuwii gaarka ahaa ee ilaalinayay Siciid Danina marka Muqdisho ay ka degaan waxay hareereyn doonaan goobaha ay degi doonaan oo xerada Xalano gudaheed ah, wayna ka dhaarteen in Xalano ay kasoo dhex baxaan oo ay aadaan meel Xalano ka baxsan, gaar ahaan Villa Soomaaliya inay tagaan, xeendaabka Villa Hargeysa ay degaan, hoteelada ku dhow Villa Soomaaliya ay degaan, magaalada Muqdisho eeraboorka dhinaciisa oo mucaaradka ay u badan yihiin ay la degaan way diideen Siciid Deni Axmed Madoobe. Marka wax dadka kale aan u muuqan ayaa iyagu si gaar ahaaneed ugu muuqda. Dhinaca kale, duqeyn culus ayaa ka dhacday deegaanka Maxaa Saciid oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan waxay dhacday shalay casir liiqii, salaadii casir kadib ayaa lagu qaaday guri ay ku shirayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Nin lagu magacaabo Dhegey oo deegaanka kasoo jeeday oo dhib fara badan u geystay dadka deegaanka ayaa la xaqiijiyey in dadkii halkaas lagu dilay uu ka mid ahaa oo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ah. NISA waxay baahisay in howlgalkaasi sidii loogu talagalay uu u dhacay, saaxiibada caalamiga ah iyo ciidanka qarankana ay iska kaashadeen. Howlgallada noocan oo kalea horta waayihii ugu dambeeyey way socdeen oo Al-Shabaab lagu beegsanayay, laakiin howlgalkan macluumaatyada dheeraadka ay kasoo baxay waxay sheegayaan in ugu yaraan 15 qofood oo rayid ah ay halkaasi ku geeriyoodeen. Wararka qaar waxay leeyihin Al-Shabaab marka meel ay ku shirayaan shacab ay keenayaan si aan loo fahmin, iyagaa ku qasbaya. Dad qaarna waxay leeyihiin hareerahaas ayay dadka ka dhawaayeen oo duqaynta oo ahayd mid aad u culus ayaa saameyn ku yeelatay. Haddaba gurigii duqaynta lagu sameeyey ayaa la sheegay inay Al-Shabaab isku gadaameen, laakiin dadka deegaanka waxay sheegeen in gebi ahaanba gurigaasi uu burburay. Dhowaanahan ciidamada kumaandooska ah iyo kuwa sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxay laba jibaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waa loo daataa habeenada qaar. Waxaa la weeraray Bu'aala, la weeraray Jiilbaa, la weeraray Buulafulaya, la weeraray, waxaa lagu weeraray isla Shabeellada Dhexe meelo ka mid ah oo duqeymo ay ka dhaceen. Waa tii dagaal uu ka dhacay maalmo ka hor Jabad Godone oo duleedka ka ah Warsheekh, 10 kilomitr wax la eg u jira, lagu jibiyey Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waa tii uu hanjabayey maalmo ka hor uu lahaa Al-Shabaab meel ay ku harsan doonaan ma jirto, waxaana aad wajihi doontaan maalmihii ugu qaraaraa gobolka Shabeellada Dhexe aad ku sugnaan laheedeen. Marka daawadayaal, duqeyntaasi dowladda Soomaaliyeed weli maysan ka hadlin dadka shacabka ay waxyeelada ay kasoo gaartay, laakiin dowladda waxay sheegtay magacyada dhowr hogaamiye oo Dhegay nin lagu magacaabo uu ku jiro oo deegaanka kasoo jeeday oo dadka dhibaato xoogan ku hayay. Marka wixii kusoo kordhaa ee khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, iyadoo macluumaadyada marba marka ka dambeysa ay isu soo tarayaan oo dadka deegaanka ay xogaha ay helaan soo sheegayaan, inkastoo goobtii waxyeeladu ay ka dhacday Al-Shabaab ay isku gadaameen oo dad rayid ah aysan gudaha u geli karin. Wixii macluumaada ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa Daawashada muuqaalkan, mahadsanideen.